Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu calaa rasuulilah. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo gudoomiye ku-xigeenada dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, maanta waxaan shaqo kusoo gaarnay degmadan. Sidaa la socotaan, dalkan wuxuu u gudbay doorasho qof iyo cod ah. Muhiimadeena maanta waxay ahayd inaan soo booqano, aan kormeerno shaqada se u socoto. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen, gudoomiyaha ugu horeeya, gudoomiye ku-xigeenada, waaxyaha kale, ururada bulshada. Shaqada habsami u socodka degmadan ka muuqato waxay caddeyn u tahay inay tihiin dad u diyaarsan inay maanta doorasho qof iyo cod qof walbana codkiisa ku eelbaxo. Taasina waxaan ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha ugu horeeya, gudoomiye ku-xigeenada. Haddaan nahay wasiirada ka socda xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamza, waxaan diyaar u nahay inaan maalin walbo u taagnaano sidii qof iyo cod aan ku gaarsiin lahayn dalkan. Go-aanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu qaatay in laga gudbo dhaqankii ahaa doorasho dadban ee ahayd in loo gudbo doorasho qof iyo cod ah, waxaan anagana qeyb ka nahay inaan awaamirtaasi aan sidee tahay u fulino. Gudoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa heerkii loogu talagalay ama percentage lagaa rabay oo maanta aa ka keentay 4000. Min waxay ahayd 6000 laydinka rabay, maantana aa gaarsiiseen 4000, idin dhama 2000. Waxaan rajaynaynaa tookada dambe aan idin imaan doono ama marka dambe aan soo laaban doono inaad sida tiradii intaas ka badan laydinka rabay inaad keentaan. Waxaan leeyahay dhammaantiina sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Wix fariin aan meesha aan ku aragno, insha Allah waxaan gaarsiin doonaa meelihii loogu talagalay. Aadan u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka.